Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Xildhibaanada ka soo horjeeda mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli oo ka digay in mooshinkaasi la horkeeno baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxidiin Macalin Cabdulle MMC.
Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kana soo horjeeda mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo kulan ku yeesha maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen sababaha ay kaga soo horjeesteen mooshinkaasi iyo sharci ahaantiisa. Ugu horreyn war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa warbaahinta u aqriyay xildhibaan Bashaar oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kulankii maanta qaybta ka ahaa.
Kow, in xaaladda siyaasadeed inay tahay mid cakiran, taasina waxaa sabab u ahaa mooshinkii sharci darrada ahaa ee laga keenay xukuumadda maalmaha. Labo, in xukuumadda hawshii ay u haysay ummadda oo loo igmaday la dardargeliyo lagana dhaafo faragelinta qaawan ee lagu hayo. Saddex, baarlamaanka waxaa hor yaalla waa kalfadhigan shanaade shaqo culus oo u baahan in la meel mariyo oo ay ka mid yihiin hindise sharciyeedlo lagu dhisi lahaa guddiyada madaxa bannaan ee lagu xaqiijin lahaa hiigsiga 2016, taasoo lagu gaari karo wadahadal iyo wada shaqayn dhex marta ama isfahan dhex mara xukuumadda iyo golaha shacabka ama golaha baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambayn oo ah qodobka afraad, halku-dhigeennu waa badbaadinta qaranka iyo ilaalinta dastuurka iyo himilada ummadda Soomaaliyeed si aan u xoojinno ama u xaqiijinno si loo gaaro visionka 2016 oo ah inuu dalkan gaaro doorasho xalaala oo one man one vote. Waxaan baaqaynaan u jeedinaynaa dhammaan cidda ay khusayso oo ay ugu horreeyaan qolooyinka faragelinta ku haya golaha baarlamaanka oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada saaxiibadeenna ee muusinka sharci darrada la socday ama waday iyo cid kasta oo uu quseeyo mooshinkeena. Waxaan u baahannahay inaan hore aadno si aan u gaarno nabad, dowladnimo iyo hanaan ku dhisan iskaashi iyo wadatashi.
Sidoo kale xildhibaan Cabdibarre oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha ay ku diidan yihiin mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Xaadirka ah mas'uuliyaddii wixii halkaa ka dhacayna waxaa iska leh ciddii soo abaabushay, ama dana siyaasadeed ha kala ahaadeen ama dan gaar ha kala ahaadeen. Waxaan rabaa cid kasta baaqa inaan u jeedino oo aan la socodsiino sababta aanu u hor istaagnay mooshinkaas la rabay in xukuumadda lagu carqaladeeyo, in baarlamaankii lagu kala qaybiyo, in la rabay 2016 meeshaan horumar gaarsiin lahayn oo dadka dhibaataysan abaabaraha ahaadeen ama dadka badaha ku daadanaya ahaadeen ama shuruucdii naloo idmay meeshaan ka qaban lahayn, in baarlamaankii lagu mashquuliyo mooshin iyo hebel baa nacay iga saar. Horta waa ayaan darro weyn, wax dalka laga filayana ma ahayn. Sidaa daraaddeed markaan in badan baan caddeeyey, mar labaadna waan ku celinayaa sababtaanu mooshinkaa u hor istaagnay sharci darrada. Kow, wuxuu mooshin siyaasadeed. Labo, mooshin baarlamaanka ka yimid oo baarlamaanku isku raacsanaa ma ahayn. Saddex, mooshin sidiisa haddii la keenayo waa inuu sharci ku yimaado. Intana dhegaysanayna iyo intiinan miidiyaha, mooshin xukuumad aan lala xisaabtamin oo nidaamkii dastuuriga ahaa oo sharciga ahaa aan la soo marsiin oo aan baarlamaankii u yeedhin oo waxqabadkeedii aan laga doodin oo waxay qabatay ama wanaag ha ahaadeen ama xumaan ha ahaadeen, ama wanaag hadday qabateen lagu abaalmarin, xumaan hadday qabteen lagu tahay mooshin laga keeni lahaa, lagama keenina waddo qalqalloocan oo gaar aha la maray. Marka mooshinkaas sababta aan u istaagnay qof kasta waxaanu caddaynaynaa, waxaa sharaf noo ah haddaan nahay xildhibaanadii u istaagay qaranka Soomaaliyeed iyo badbaadinta iyo dastuurka u istaagay inaannu mar kasta hor istaagayno wax kasta oo sharci darro ah oo baarlamaanka la sameynaya hor istaagayno. Laba haddaan ku noqon labadeeda hor istaagayno, saddex haddaan nahay saddexda hor istaagaysa. Maxaa yeelay wax sharci darro ah oo nidaamka dastuuriga aan waafaqsanayn in baarlamaan la hor keeno oo mooshin lagu marsiiyo oo lagu burburiyo ma aqbali karno haddaan nahay xildhibaanada u taagan badbaadinta iyo ilaalinta dastuurka dalka u taagan haddaan nahay. Cid allaale iyo ciddii waddo khaldan ku socotana waxaan leenahay saaxiibayaalow, cagaha dhulka dhigo, wixii aynu ku dhaarannay yaanu isku nimaadno.
Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.